Bismillaahi raxmaani raxiim. Mukhtaar Maxamed Jaamac baa la yidhahdaa, waa guddigii qabanqaabada dhallinyarta, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Dambal. Dambal waan soo gallay, si fiican baa naloo soo dhoweeyey. Maamulkiina waan la kulamnay. Maamulkii waxaan ka wada hadalnay inaan dhallinyarta inaan la shirnaan doonayno. Shirkii dhallinyartii way noo ballamiyeen, galabtuna shirkii noo furmaya insha Allah. Waa kaa, xaaladeennu way fiican tahay, sidii aan doonaynay bay wax noogu socdaan insha Allah. Galabta markaan dhammaysanana waan ka sii baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo halkaa Ayshaca ayaan usii bixi doonaa. Wabilaah. Dhallinyarta waxaan ugu baaqayaa shirkaa galabtu Ilaahay inuu nabad noogu qabsoomo, dhallinyartuna inay ka soo wada qayb galaan. Meesha kaleenu sii soconana, dhallinyarta Ayshaca waxaan ka leeyahay waa inagu soo dhownahay. Inakuna sidaad magaalada Dambal aan kala kulamnay ay noo soo dhoweeyeen maamul ahaan iyo dhallinyar ahaan, ininkuna inaad diyaar noogu sii aatiin. Waa inagu soo foodhaynaa, waa inagu soo soconnaa baan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.